Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ka degay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyay. Wafdiga uu la socday wakiilka waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa xarunta madaxtooyada waxa ay ku yeesheen kulan ay uga hadlayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka muranka uu ka taagan yahay iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha jira. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa la sheegay inuu maalmahan waday dhexdhexaadin ku saabsan muranka doorashooyinka, islamarkaana waxa uu si gaar ah ula hadlay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwa uu diidan sida ay ku dhacayso doorashada dalka. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa waxaa wararku aan helayn ay sheegayaan in sidoo kale uu booqan doono dowlad goboleedyada dalka, isagoona kala hadli doono xalka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka. Khilaafka la xiriira doorashooyinka Soomaaliya ayaa weli taagan, kaasi oo ka dhashay guddiga doorashooyinka ay dowladdu magacaawday, waxaana uu xoogeystay markii xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la bilaabayo hirgelinta doorasho hal dhinac ah oo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale, dadaalkan xal raadinta ee uu bilaabay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu fashilmay jadwalkii labaad ee doorashada aqalka sare oo ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dadban.